Tahriib miya? Ninka idiin muuqdo waa eryow.
Maqaadiir waay tan, maqaadiir.
Maqaadiir ilaa maxaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay noo soo duceeyaan aan markaas aan ka codsanayna taa macnaha may wax noo soo dhiib ma dhoyna annaga.
May, wax ka tan badan waxaan waa isku duceeyaa ma intan
Ay ay ay, aadaa waa mahadsan tahay. Meeshan waa masjidkii Kuweytka iyo isbitaalkii weynaa inta u dhexaysay. Waddadan waxay ka soo baxdaa buundada yariista ah, waxayna tagtaa sida masjidka Kuweytka dhinac martaa. Inta waa iskoolkii Alqaasimi, meeshaanna waa isla isbitaalka geeskiisa kaleente sidaad arkaysaan. Dhinaca mara meeshan waa derbigan idiin muuqdo waa isbitaalka weynaa degmada Afgoye. Hadda waxaan ku dhex socnaa biyihii dhexdooda. Waxaan rabnaa ilaa iyo inta karaankeena inaan gaarsiino. Maanta oo ay jimco tahay, maalintii labaad ay maraysaa masjidka in lagu dukanin, saameyn ay markaas fatahaadda biwiga Afgoye ay yeelatay. Meeshaan aa ujeediin waa mashaahidka Kuweytka. Dad badanna way yaqaanaan, umana sheegayno hadda inaan barnana hadda. Sida nii muuqato waxa waaye meeshaan mashaahidkii Kuweytka. Ragga ujeedadu waxay reeboyaan macnaha korontadii markaas intay khatar kala dhalin lahayd. Gurmad waaye, waxay xaafadihii laga guuriyay weli waxay ku dhex jiraan in ay maantoo jimco ay tahay. Khudbadii waxa waaye mashaahidka waa haleeli la haleeli waaye ama markaas saameyn weyday in lagu dukado, inkastoo aad u jeedaan biyaha ilaa iyo saqafka ee waxa jiraan mashaahidka. Waa u jeedaan. Fatahaaddan fatahaddii hore way ka duwan tahay. Meeshaan oo dhan biyo ma soo gaari jirin markii hore sida annaga ku naqaanay. Muuqaalada ka horeeyaan soo gelinaynin waa taqaanin. Meeshaan hadda fiiri meelay biyaha u marayaan ninkaa. Xaafaddan xitaa geedihiyaa soo dumay aad arkaysiin. Waa kan dhallinyaradan, waxa waaye dhallinyaradii degmada. Waxaan ku sugannahay agagaarka isbitaalka weyn iyo mashaahid Kuweytka. Maanta khudbada waxaa waaye meel lagu dukado ma lahan. Mashaajidadii waa kan way buuxsameen. Mashaahidka Kuweytka oo degmada mashaahidka ugu weyn ahaa biyaa saameeyey. Alxamdulilah, ilaaha ma haddaan iskale. Waxaan Alla ka baryaynaa Ilaahay inuu khayr noogu bedelo masiibadan rabbaaniga ah. Sande. Sande.
Daawadayaal, meeshan saa ujeedaan waa iskoolka Abi Muuse hortiisa. Nala socda, wax badan ayaad arkaysaan insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo.
Manii jeedna, manii jeedna. Daawadayaal, ku soo yaaca, ku soo yaaca. Waa Afgoye Media Show. Waa ujeedaan, waa iskoolkii Abi Muusa iyo masjidkii Kuweytka hortiisa. Haantan waa taqaaniin, waa haantii ceelka biyaha Abi Muusa dhinac ka saarneed. Dhankan waa dhankii oo markaa guriga aa ujeediin, macnaha geedkiyaa soo dumay.
Waryaha, maxaa dhacay? Halo, war naga dami telefonka, waryaha, naga dami, naga dami. Marka sidaan waxaan jecelnahay inaad nala qaybsataan macluumaadka ku soo kordho fatahaadda biyaha. Meeshaan aa ujeedin waa kane, korle laga fiirinayo maayana wax soo gelayo ma jirto. Meeshaas waxaa taagan nin la yaab leh oo ka mid ah dadka degmada. Ayey meeshaan god waay. Bismillah. Xaafadihii dhan waa duugmeen, biyaa duugay. Hadda xaafadan waa ujeedaan, gaari dameera hor yaalo, waa la qaxayaa. Geedkan guriga kusoo dumay, halis kale waaye. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waxa waaye kaadlid ma lahan. Sida muuqaalka aad ku arkaysaan. Aadaa uga mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkeenii maanta. Intaan kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah. Macluumaadka xigan waad ka daawa doontaan Afgoye Media Show. Cidda uu dhaafay waxay ka daawan kartaa Afgoye Media Show.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshan waa Damaley ama Hilowaaley. Meeshaa ujeedaan waa biyihii bartamaha ayaan u taagana hadda hallaa geesahayga o dhan biyaha wada jiro. Guriga heer Xasan Fare waa kan ay biyaha ku jiraan ilaa hadda. Waddadan waa waddadii laamiga soo aadeysa ilaa toos aadeysa suuqa jaadka Bacadlihii waaye. Biyaha magaalada ka imaada halkaanay soo mari jireen, beddelkeeda maanta biyihii webiga ka imaaday halkaanay soo marayaan. Waa kana bacadlihii dhan oo lagu geli jiray dharka, dhammaan way ku jiraan biyaha. Marka Afgooye xaalkeeda xaalka hore wuu ka bedelan yahay. Magaalada meelo badan oo ka mid ah ayaa biyuhu soo galeen, xaafado aysan soo gaari. Cid u gurmanayso ama isu abaabulayso waxaa moodaa inta ugu badneed magaalada guryaha kalabar wuu soo galay xaafadda la yidhaahdo Damaley. Hadda waxaan hortaaganahay waa guriga heer Xasan Farey oo biyuhu aysan imaan jirin, maantana asiga laftigiisa ayay ku jiraan. Sida cidda taqaanaa taqaana reer Afgooye. Marka ilaa guryaha kaamirada ay gaarto afarta koone waa ay ku jiraan biyuhu. Qiyaastii adii 700 oo mid waa soo moodeen webiga oo magaalada ayay gudaha u soo galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qaado ayaan leenahay. Marka waa kaasa, ila socda, ila socda, hadba meela idiin soo tabi doonaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuul bacd. Halkan waa isbitaal weynaha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad u jeedaan biyihii oo halkan daadsan. Waxaad moodaysaa webigii inuu maaragtay isku bedelay xaafadihii. Marka insha Allah kan waa masaajidkii isbahaysiga ee loo yaqaan masaajidka Weedka, waa iskuulkii Abi Muusa Al Ashcariya, isigana waa kay. Biyaha halkan ayay taagan yihiin. Waxaad moodaa in webiga maaragtay uu kasii darayo xaafadihii, xaafadaha Dhagaxtuur. Waa kay, biyihii halkaas ayay taagan yihiin. Maantaydan waxa waaye waa maalinimo Jimco ah. Biyaha maalinta maalinta kasii dambeysa way sii socdaan. Halkan waa buundiyarta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad ayaa qaxaya, qalabkooda ama alaabahooda ayay qaadanayaan. Ilaahayaa waxaan leenahay, Ilaahay naga soo gaar.
Waraa gal.
Daay waa mal saarnaya meeshaan, wax mal saarna iyo hal mal waa uday, hal mal waa iyo taagan biya. Waryaala malaaga toobiya toobiya fartuun bashar daankaas yay qaatay inta dhamaada kale kan dhamaada.
Kan dumele.
Kan dhamaada.
Waxaan arkaa buundarisa noo soo maray. Shaqwaysan saacad ma shaqwaysan buundarisa noo soo maray inta u gudbooyo ha.
Tanaaba khatar lagu jiraa.
Haddoo baalaan soo noqon.
Maasoo asiiba.